Aynu ku bilowna ololaha doorashada Soomaaliya ayaa maraya halkiisii ugu sarraysay, iyadoo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin xilliga loo asteeyey qabashada doorashada madaxweynaha oo ku beegan 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Mey. Musharaxiinta xilka madaxweyne oo tiradoodu ku dhowdahay 40 musharax ayaa wada dadaallo xooggan oo ay ku doonayaan inay ku helaan kalsoonida xildhibaanada wax dooranaya, waxaana guud ahaanba magaalada Muqdisho ka socda kala xodxodashada iyo kala jiidashada xildhibaanada labada aqal, iyada oo musharax waliba uu ku howlan yahay sidii uu isagu u noqon lahaa ka guushu raacdo. Toddobaadkan waxaa guud ahaan la bilaabayaa shaqada doorashada, sida diiwaangelinta iyo ururinta macluumaadka dadka u taagan xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Doorashadan oo ah mid aad uga saamayn duwan kuwii ka horreeyey ayaa ah mid ay isku arki doonaan musharaxiin shantii sanne ee ugu dambaysay ahaa col siyaasadeed, waxaana yar wejiyada cusub ee sannadkan isu soo taagay inay u tartamaan jagadan muhiimka ah. Afar musharax oo isugu soo hadhay wareeggii labaad ee doorashadii 2017-kii ayaa sidoo kale sannadkan u xusul duuban ka qaybgalka doorashadan ka soo daahday wakhtigeedii. Afartaasi musharax ayaa kala ah Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Doorashadan oo dhacaysa maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda ayaa lagu qaban doonaa teedhada caanka ee Afisyooni oo ku taalla xerada aadka loo ilaaliyo ee Xalane, waxaana maalmaha soo socda la dhegaysan doonaa khudbadaha ay jeedin doonaan musharaxiinta isu soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo sidoo kalena kor loo qaadi doono guud ahaanba amniga caasimadda, gaar ahaanna agagaarka garoonka Aadan Cadde oo ah ka shaqada ugu badani ay ka dhacayso. Sida xoguhu sheegayaan, waxaa dedejinta doorashada dabada ka riixaya waddamada dhaqaalaha ka taageera Soomaaliya, kuwaasi oo horay ugu hanjabay in haddii la gaadho 17-ka bishan Mey ay guud ahaanba jari doonaan kaalmooyinka iyo dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya, taas oo ka dhigan inuu dalku u laaban doono sidii uu ahaan jiray 10 sanno ka hor iyo wakhtigii ku-meelgaadhka.